Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Ku soo dhowaada kanaalkeennan Soomaali. Waxaan rajaynayaa qof walbuu kiliibkan daawan doonay inuu nabad qabo wanaagsan yahay. Mowduuceena maanta waxa uu daaran yahay bulsho aad u fara badan oo Soomaaliyeed, dhallinyaradaba ha u badnaatee, waxay aaminsan yihiin haddii ay afkooda hooyo ama luqadda Soomaaliga wax ku akhriyaan inaanay jirin wax weyn ama buuran oo ay ka faa'idi karaan. Dhibtan waxa ugu weyn oo inta badan sababahuna waxa ay tahay inaanay dadkii badi ku baraarugsanayn farqiga u dhexeeya luqadda iyo aqoonta. In qofkii uu ka fahansan yahay haddii uu af Ingiriisi wax ku akhriyo inuu aqoon-yahan yahay. Haddii afkiisa hooyo ee Soomaaligana wax ku akhriyo, buugaagta ku qoranna uu daalacdo, uu iska yahay qof iska caadiya. Waxa ugu weyn oo sababi karaahuna waxay tahay inuu luqaddii afka qalaad uu ka fahansan yahay inay aqoon tahay. Luqaddiisii hooyana u arko wax keliya lagu hadla inay tahay. Waxa hubaala haddii aad luqad kaloo qalaad garanaysid oo aad wax ku akhrin kartid waxna ku dhegaysan kartid, inaad ka nasiib badan tahay qofka keliya ku kooban luqaddiisa hooyo waxna ku akhriyo waxna ku dhegaysta keliya hal luqad. Sababtoo ah waxaad ka faa'iidaysan kartaa laba bulsho oo kala dhaqan duwan, aqoontood, habfikirkood, waayo aragnimadood iyo adduun aragood intaba. Taas macnaheeduna ma aha maadaama af kaloo qalaad aan aqaano inaan u yeeso luqaddaydii hooyo, oo qofkii buug af Soomaaliya ama wax af Soomaali ku baxa oo aqoon la xiriira baranahoon arko aan ku idhaahdo maxaad ka faa'idi wax af Soomaali ku qoran. Inta badanna xaaladani waxay ka dhex abuurantaa innaga gudaheenna. Waxaynu ixtiraamnaa qofka markuu hadlayo erey bixinta uu adeegsanayaahu ay u badan yihiin af Ingiriisi, weliba asoo dad Soomaaliyeed la hadlayo. Waxaynu haysanaa inuu aqoon-yahan yahay, in qof gaaraa aanu jirin. Waxaa jirta qisana dhex martay aniga shakhsi kale. Wuxuu igu yidhi, haddii dalka aad ku soo laabato af Ingiriisiga aad si wanaagsan u taqaanid, waxaa lagaaga ixtiraam badan yahay qof PhD haysto. Darajada la gaaro aqoomeed darajada ugu sarreyso. Taasna inta badan waxaa sababay inaynu af Ingiriisigii gaarsiinay heer uu ka mudnaada aqoontii caadiga ahaa oo qofku lahaa. Taasina waxayna dhaxalsiin kartaa in afkeennii hooye uu innaga dhexdeenna ku lumo, dabadeedna ay ka soo haraan keliya hadal suuqeed, balse hadalladii akadeemiga ahaa ee waxbarashada lagu qorayo, buugaagta lagu qorayo ay sidaa ku lumaan. Maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo isku howshay guddi af Soomaaliyeedna samaysay. Taas macnaheeduna maaha inaan ku leeyahay inaad af Ingiriisi baratahay bataatanba waa khalad. Marka laga soo tago waxyaabaha kale oo dhan, inaad af Ingiriisi barato adigaa si shakhsiya ugu baahan, maadaama aanay jirin xog fara badan oo af Soomaaliya oo luqadeennu ku qoran, buugaag fara badan oo mawduucyada aynu u baahannahay ah oo af Soomaali ku qoran, ama buugaag fara badan oo u baahannahay oo af kaloo qalaad ku qoran oo af Soomaali lagu tarjumay, maadaama aanay jirin, waxaad u baahan tahay inaad af Ingiriisiga baratid, wax ku baartid, wax ku akhrisid, wax ku dhegaysatid, bulshooyinka kalena aad kula xiriirtid. Laakiin waxa wax aad looga xishoodo ah inaad yeestid maadaama aad luqad kale taqaanid afkaagii hooyo, aqoontii ku qorneed aadan adeegsanin, buugaagtii ku qornaa iska baddaa inaad adigu akhriside, dadkii akhrinaya xataa aad ku tiraahdid maxaad ka faa'idi af Soomaali inaad akhrido. Waxyaabaha lala yaabon bulshadeennu ku arkayna waxaa ka mid ah qofkii asagoonan waxba luqad kale ku baarin, waxba ku akhrin, waxba ku dhegaysan, ayaa haddana markii uu arko qof luqaddiisii hooyo buugaag lagu qoray akhrinayo, waxaa laga yaabaa inuu weydiiyo su'aal ah maxaad ka faa'iiday inaad af Soomaali akhrido. Hadda waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu weligiis intuu buug bilaabo aanu dhammaystirin, haddana wuxuu liida qofkii afkiisa hooyo wax ku akhrinaya. Ugu dambeyntii mawduuca marka waxaa muhiim ah in bulshadii laga wacyigeliyo inay kala fahmaan farqiga u dhexeeya aqoonta iyo luqadda. Aqoontii inay aqoon u qadariyaan oo qof walba inay muhiim tahay u qadariyaan, luqaddiina ay luqad u qadariyaan. Maadaama ay bulshadeennu hadda gaarsiisan tahay heer qofkii af Ingiriisiga yaqaanay ay u qadariyaan sida aqoon-yahanka cilmiga lahoo kale. Aqoontu waa aqoon, cilmiguna waa cilmi. Waxa wanaagsan haddii aadba awood u leedahay ood garanaysid labada luqadba inaad si siman aad wax ugu akhrisid si aad labadaas luqadood uga faa'iidaysatid. Luqadaada hooyo cilmiyaa ku qoran, dhaqanaa ku qoran, wax wanaagsanaad ka faa'idi, communicationkaaga iyo qaab hadalkaaga ku kordhayo. Sidoo kalena af Ingiriisiga waxaad barani luqad dad kale dhaqankood, qofka aan Soomaaliga ahaynu qaabku u fikiriya fikirkiisa waxaa laga yaabaa inaad baratid. Marka noloshaada labaduba muhiimay u yihiin, midna ha door bidin, midna ha dhayalsan.
Waxaa wanaagsan inaad isku garab wadid si aqoontaada iyo waayo aragnimadaaduna ay u korto. Mowduuceennuna intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.